Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maxamed Axmed Kulana waa kuu jeedaa in adeer, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Maxamed Yuusuf waa kuu jeedaa, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey qaraxa Boqortooyo waa kuu jeedaa, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barteen barnaamijyo tayale. Wax yar baan ku jirana hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa ka soo kordhay qaraxii maanta ka dhacay waddada Sayidka, oo afayeenka oo ku hadlaya magaca dowladda ee gobolka Banaadirna uu ku sheegay qaari qarax lagu soo dejiyey? Waxaan rabaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel walba ay joogaan aan la wadaago xogta rasmiga ah ay soo gaaraysa, xogta sida rasmiga ay soo gaaraysa hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garee. Wax yaraan ku jiraya, waqti ma hayo hadduu Ilaah yidhaahdo, ma ka badin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar maanta hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijka maadaama uu aad uu noogu yar yahay, waxaan rabaa inaan videoga share garaysin oo la wadaagteen asxaabtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waxaan rabaa marka inaan qof walba oo daawanaya aan igu soo gudbiyo, maadaama xogta ugu badan aad maanta iga sugaysiin ay tahay inaan idiin soo gudbiyo hadduu Ilaah yidhaahdo dhacdooyinkii ugu foosha xumaa. Dhimashadu ilaa iyo 8 ayay soo sii caageynaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 5 ama 6 waa shacabka Soomaaliyeed ama shacabkii ka agdhawaaye baabuureyda iyo dadkii meesha joogay oo iskugu jira rag iyo dumar. Labada kalena waa rag mas-uuliyiina oo ku jira agaasimihii wasaaradda haweenka ee maaliyadda iyo la taliya nabad sugid ee ka tirsan baarlamaanka, amniga baarlamaanka qaabilsanaa, isagana halkaas ayuu ku dhintay. Marka dhimashadu ilaa hadda la xaqiijiyey waa 8 qofood, waa 8 qofood. Idaacadaha waxay sheegeen magaalada Muqdisho inay 5 iyo 6 laysla dhex marayo, laakiin ay yihiin dadka caadiga. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa yariyey khasaarihii dadka inta badan ee meesha marayey. Qaraxa qaabkiisa Ilaahay waa fududeeyey oo Ilaahay subxaana qaadira intii ugu talagashay ayaa ku dhimatay. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waa soo koobaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaraxa waa qarax baabuur laga soo buuxiyey. Waxaan ku caddaynayaa inuu yahay qarax baabuurka laga soo bixiyey, uusan ahayn qarax baabuurka loogu xiray. 2 sano gaariyaasha baabuurta lagu xiro waa kala baranay. Kursigaa lagu xiri jiray xildhibaan ama taliyo ciidan ama shaqaale dowladeed amuuriyi, kursigaa lagu xiri jiray. Waa meesha ugu daranay kursiga ee mitoorka ku yaallo. Gaariga dhan waa wada guban jiray, gaariga keligiis ayaa qaraxi jiray oo uura iyo wax bixin jiray, laakiin khasaaro badan oo naf iyo maal ma geysan jirin. Dhaawac ugu badan wuxuu ku baabi'i jiray gaariga. Qarax gaari lagu xirana waad dareemi kartaa, dhulna ma goyn karo, darbiyana ma jijibi karo. Waxaan rabaa marka inaan qof walbo idaawanaya inii sheego, gaarigaas waa gaariyaasha raaxada ee baabuur qarax laga soo buuxiyey. Cadowgii Soomaaliyeedna waa sheegteen, Al-Shabaab waxay sheegteen in gaarigaasi ay ku baabi'iyeen checkpointi ciidamada dowladda laga ilaaliya ama madaxtooyada afkeeda laga galo. Waxayna sheegeen inay ku dileen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Waxayna sheegeen in ay faahfaahin kasoo bixin doonaan ninkii isqarxiyey iyo gaariga noociisa. Waa mahadsantahay, tankii waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, waxaan rabaa gaariga qaraxa maaha gaari qarax lagu xiri maaha. Waxaan inii caddaynayaa afayeenka inuu been sheegay. Anaa hadda inii sheegaya beenuu sheegay. Gaari qarax lagu xiray lagu dhejiyey maaha, waa gaari qarax laga soo buuxiyey. Wuxuu baaba'shay aaggii u dhowaa dhan ganacsatadii Dukaanadii ku dhowaana dhul ku dhigi. Gaari yaroo baawuro qarax gaari lagu dhejiyo waa sidee? Qarax gaari lagu dhejiyo adaan kuu sheegaya, ma baabuurka dhexdiisa qarax lagu wada xiraya? Gaariga dhexdiisa ma qarax intii lagu wada xiri leeyahay qofaa lagu dhejiyey? Malaha. Aawo gaariga qofka qarax loogu xiray? Aawi dadkooda may sheegtaan? Maa la yidhahda baabuurkaana qarax loogu xiray muwaadin Soomaaliyeed ayuu ahaa? Maa la dhaho? Ma jirto. Waxaa la weydiiyey su-aasha kale ahayd, waxay dad mas-uuliyiin maku dhinteen? Ma ku dhimanayo. Qofka ugu horreeyey ee qarax dhimashada laga soo sheegay agaasimaha ee wasaaradda haweenka, qofkii ugu horreeyey ee lasoo dhigo, ilaa markii dambe taliyaha nabad sugidda baarlamaanka la caddeeyey, sargaal ka tirsan nabad sugidda oo alaala ka ah baarlamaanka oo isagana waddada marayay oo ku dhintay. Intiiba waa dafiray. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waa dadaalayaan, wax badan ayay qabteen, shacabkuna way jecel yihiin, laakiin dowladda waa la fashiliyey. Intaas qof walbaa ogaada, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la fashiliyey. Adiga nin ku dilaya qor u dhiibad ka hor haddaan tago anoo taqaaniin oo Al-Shabaab la dagaalamaya, cadowga oo cadow ii yihiin, haddaan Al-Shabaab intaa tago Torotorow aana kaale i waardiye ka warram, kaale i waardiye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa khiyaano qaran uu ku jiraa. Horena waa kugu sheegay, horena waa kugu sheegay. Xataa wasiiradaa ka arkeen in madaxweynihii oo dhahaya shacabka awoodda lagu celinaya, in wasiiradii dowladda ka tirsanay yirahdeen maya, lama aqbalayo. Madaxweynaha ilaa hadda waa shogsan yahay, wuxuu hadlo male. Dadku waxay leeyihin madaxweynaha ma hadlo, madaxweyne Farmaajo muusoo hadlo, madaxweyne Farmaajo muu qarax ka hadlo. Madaxweyne waxay leeyihin madaxweynaha waaba suxusan yahay, waaba naxsan yahay. Madaxweynihii isagaaba naxsan be. Madaxweynihii hadduuba isaga naxsan yahay, maaba ka hadlaya. Madaxweynaha waa loogu talagalay waxaan, laakiin wuxuu ka qaban la'y. Marka waa madaxweynaha in Qur'aan loo akriyo waay oo la yiraha madaxweynaha caafimaad Allah siiyo. Madaxweynaha waa habaaran yaha laga yaaba, waa la habaara laga yaaba. Maxaa yeelay waxaan waa ujeedaa, waa mission loogu talagalay. Gaari qarax ka buuxo oo Afgooye, saldhigga Afgooye ku hoyday 7 beri ayuu madaxweynaha ilaa hadda jawaab ka qaadi laayay oo la sheego liyo madaxweyne qaraxii waxaa ka dambeysay Imaaraadka. Haddii anoo Ismaaciila oo taliyaha amniga dowladda Soomaaliya aanahay oo aan dowladda shisheeye xiriir leeyahay oo lacaga aan qaadanayo, dowladdan aan fashilinaya, ka warramo madaxweynihiina waxba ka qaban laayay. Hay'adaha ammaanka oo dhan gobolkii ku fashilmeen, Yariiso ku fashilmeen, Almas ee ku fashilmeen, qaraxii 14-ka ku fashilmeen, qaraxii Ex Control ku fashilmeen. War madaxweynaha balaaya haysatee, yaa madaxweynaha la nicin? Madaxweynaha balaaya haysata, balaayuu waardiye ka dhigtay, balaayuu shaqadii u dirsaday. Waa wada tuugo kulligood, caloosha shaqaystayaal qaraxyada gudbinaya. Siidaa qarax baawur lagu dhejiye waay qari balfiiraadi see ku caddaysay afayeen qarax gaari lagu dhejiyey, see u caddaysay khasaara intaas le qarax gaari ma geystay, may dhulka ma goyn. Qarax nuucu rabo ku dhaca, ama gees u booda, ama kor u ooda, ama dhulka u booda. Qarax nuuciisa qarax maa kula tashanaya adig? Awooddiisa meesha aad u aadaya, awooddiisa meesha aad u aadaya. Qaraxii lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi waad ogeedeen malayna, lambar 4 ka dhici jira oo dadka badan ay ku dhinteen. Gaariga gamaaya saldhigga lagu sii daayay, hal dhulka hal xaba ma go'in. Saldhiggii dhan iyo aaggiisina waa baabiceen, saldhigga dhan dhulku noqday, dhulka hal mar ma go'in, hal mar. Waa kuway dul taagnaayeen saraakiisha ka khudbeynayeen. Maarta god ma aragta ma jirto. Waxaan rabaa marka waa daawanaysiine, waktina ma hayo. Madaxweynaha waa loogu talagala waxaan. Shacabkii iyo dowladdii aa la sanacsiinaya, shacabkii iyo dowladdii aa la sanacsiinaya. Maalin walba very disappointed. Ha sheegin meyd qari, dhaawac qari. Maantana muxuu yidhi? Dhulka ma go'in, dhulkii ma go'in. Because sababto ah shaqadoodii waay, shaqadoodii waay. Waa ku qasbay inay meel u saaraan. Saaka waxaan sugaya inay Iiraan u saari doonaan, maxaa yeelay Iiraan xalay Maraykankay duqaysa, annagana qaraxa inoo soo gudbaysa. Marka saaka waa filay. Waxaan rabaa qof walbo ay daawanaya xaqiiqada jirtaas ku ogo. Gaariga waa qaari qarax sida oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof muwaadina Soomaaliyad qarax loogu xiran gaari. Inta ku dhimato dhan waa la yaqaanaa. Fiiraadi, bal fiiraadi. Adaa hadda waxaa ku weydiinaya, yes, okay, haddaan fahmay, yes, baabuur qarax lagu dhejiyo waa, laakiin qofna ma wadin, keligiisaa socday. Wuxuu ka yimid garaash, garaash ka soo baxay, waddaduu soo galay, kiigu galay, gaariga keligiisaa iska qarxay. Al-Shabaab waxay isticmaalaan gaari remote ku soconaya. Saas waa soo maaha? Sideed qofoodaa dhimatay.
Sideeddii waa la yaqaanaa dadka ka dhinteen iyo waxay ahaayeen iyo waxay ku dhinteen waa la yaqaanaa. Baabuurtay warteen kulli waa la yaqaanaa. Waxa meesha ku baaba'ay baabuurtoo dhan waa la yaqaanaa. Laba wiil oo bajaajlaya ku jiri oo ku baaba'ay bajaajkoodi. Abti.
Abti, ay ma ii shaqeynaya, ma aqaano wax ka qaldane. Adi hal mar intaa passwordka iyo waxa aad gelisid iyo screenshot iga soo qaad, waa fiiriisa saa u qorayside.
Haye, leefan ku jira, haye. Been ma inii sheegaya, wallah been ma inii sheegaya. Madaxweynaha waa la fashiliyey, madaxweynaha waa la fashiliyey, waa loogu talagalay. Gaarigan qaraxa, gaari qarax laga soo buuxiye waay. Dhinacaas iyo wuxuu ka yimid lambar 4, kaamirooyina ku xiran, waa la sheegi karaa, waa loogu talagalay, lama rabo. Maxaa yeelay gaarigan xagguu halkan sida ku soo gaaray haddii la isweydiiyo, kaamirada qabto ciyaalka checkpointka hore jooga oo soo daynaya waxay sheegayaan taliya hebel oo ka horreeya inuu yiri gaarigaas sii daa. Maashaan horaan kugu sheegay maalin maalin walba ku soo celcelinaa. Waxaan madaxweynaha loogu talagalay iyo shacabka fashil dowladeed ayaa loogu talagalay. Sababtoo ani haddaan laba shaati la'ahay, dowladdiin aan ka shaqaynaya, Al-Shabaabna aan ka shaqaysanaya, la kala shaqaysanaya, qarax waa gudbinaya. Hadhowdiina waxaan leeyahay baawur lagu soo dejiye waay, dhulka ma go'in, ha sheegin meydka qari, meydka dhaawaca qari. Ma isweydiisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya? Weli kama hadlin. Wasiir Maareye weli kama hadlin qarax, kii horena kama hadlin, kana kama hadlin. Wax badan inaa isweydiisid waa wax badan. TV qaran uu leeyahay, TV-ga dowladdu TV uu leeyahay, TV-yadii kalaa tibinaya. Bal Ilaahay aan ku dhaariy, bal wax yar ila dhegeyso. TV-ga Universal waa wax yar ila dhegeyso, wax yar bal fiiri, adaa arki doonee.
Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo dad ka badan shan ruux inay ku geeriyoodeen kadib qarax ka dhacay isgoyska Siidka oo ah barta laga ilaaliyo iridka madaxtooyada. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey dadka geeriyooday in ay ku jiraan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo rabay in ay gudaha u galaan, islamarkaana ay rabeen inay ka gudbaan barta lagu baaro gaadiidka u gudbaya dhinaca madaxtooyada.
Goobtan ayaa ahayd meel ay ilaalada madaxtooyada ay ku hubiyaan gaadiidka raba inuu usoo gudbo dhanka madaxtooyada. Ilaa iyo shan gaadiid oo nooca raaxada ah ayaana goobtan ku gubatay, kuwaas oo sugayay inay ciidamadu hubiyaan kahor inta aysan ka gudbin bartan lagu baaro gaadiidka. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu saameeyey dad shacab ah oo marayay waddadan, waxaana sidoo kale goobta ku gubtay ugu yaraan laba gaadiid oo ah mootobajaaj.
Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo dad ka badan inay ku dhaawacmeen 10 ruux sida.
Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaari, waa TV-yadii caalamka, waa Universal. TV-ga qaran kuma jiro, tacsi kuma jiro, qoraal kuma jiro. War wax inaa isweydiisiin waayo, why waxaan socda, maxay u socdaan, maxay u dhacayaan? Dadku inay wax badan isweydiiyaan waa waxaan waa loogu talagalay. Madaxweynahan waxba kama qaban karo ilaa tuba, ilaa tube, ilaa waxay saysataa Torotoro, Torotoro Al-Shabaab, ilaa madaxtooyada way saysataa. Saadi inaa wax fahantii isku day, waxba kama qaban karo madaxweynaha. Dhiiqa haddaa ku dhex jirtid waxba kama bedelaysid. Dhiiqo haddii lasoo dhex galo oo lugeynayo oo meel loo noqdo aan jirina, dhiiqa lasoo dhex galo, haddaad tiraad koran u soconaa, dhiiqada markuu istaagay ma soconayso. Madaxweynaha dhiiqu ku dhex jira, dowladda dhan Al-Shabaabaa ka buuxa, dhiiqu ku dhex jira, meel looga badbaadaya ma jirto, wuxuu ka bedeli karana male. Waa inaan marka annaka faatixa akrinaa oo Al-Shabaab habaarnaa oo shacabka kicinaa oo shacabka iyo madaxda dalka aan istusnaa oo laistusaa oo la yidho: "Madaxweyne, madaxweyne, maxaa wax uga qaban lahaday? Madaxweyne, horta ma fiican tahay? Madaxweyne, okay ma tahay? Madaxweyne," in la dhaho. Shaksiga Maareeya, Maareeya dowladda u shaqeeya, Maareeya soo nin ka tirsan maaha? Bal warkayga dhegeyso, soo nin ka tirsan maaha wasiirkii warfaafinta xukuumadda? Soo maaha? Ma laga hadlin TV-ga qaranka, tacsima kama jirto, qaraxa dhacay lama dhihin, TV-yada kala tibinaya. Waa inaa wax isweydiisin, maxaa dhacay? Iiraan nin laga dilay oo lagu dilay Iraaq ayaa wadamada laga hadlaya, Iiraan iyo ka hadlayin. Annagana caasimadeeniya waxaa lagu dilay tobaniyo qofood, cid bini aadam ka hadlaysa ma jirto. Marka wax badanaa qaldane aan madaxda dalka, madaxweynaha aan faatixada u akrin horta in Ilaahay caafimaad siiyo oo madaxweynaha uu soo kaco. Maxaa yeele madaxweynaha waa jiifaa. Micnaha inaa fahantiin isku day, shacabkii iyo madaxdii aa la isku dirayaa. Maxaa dhacay? Hay-adihi ammaanka waay, Madaxweyne Farmaajo qarax ma soo deyn, Khayran qarax ma soo deyni. Ragaa soo daayay, ragga soo daayay waay madaxday u qaban laaday oo la soo xisaabtan laaday. Qaraxii ordada ku dhintay weli ilaa hadda dhegaheen ka dhawiiqaya dadkii ku baaba'ay iyo oo aan la ilmeynano. Haddana kuwo kale haddana lagu leeyahay qarax ma aha, oo gaari qarax sida oo la yaqaano uu yahay oo weyn oo baal gaariyaasha raaxada ah oo baabuurta kale ee ku jirtana la yaqaano oo shan baabuur oo mas-uuliyiin ee wadatay ku jirta. Maxaa wax la qari kara maaha? Maxaa la qarinaya? Gaariga oo qarax lagu dhejiyey sheeg, adi sheeg, adan ku weydiinaya hadda. Adi faan adi dadkii dhintay iyo baabuurta meesha ku gubatay inta waa la yaqaana. Kaala gaari beena ku dhex daray, ma ku dhex dari karti. Gaari aniga aan leeyaho Xamar ii yaalla hadda, aniga hadda gaari aan leeyahay Xamar ii yaalla, soo kaxee baabuurta kusoo dhex darba, ma soconayso. Aqliyaa la rabaa. Intaanoo baabuur waa gubatay, hebel iyo hebel iyo hebel baabuurtooda waa mas-uuliyiintoodii waa kan labadan bajaajle waa kan muxuu ahaa aw ninkii iska lahaa kan in la isweydiiye waa. Gaari qarax lagu dhejiyey ma soconayso. Yaa waxaas naloo sheegin. Madaxweynahan waa la fashiliyey, madaxweynahan meesha dhulkaa lala galay, madaxweynahan waa loogu talagalay. Waxaan balaayayaa ku jirta, waxaan horaan kugu sheegay intana laku mashquulinayo meelo kale, balaayayaa gobolka ku jirta, dowladda Al-Shabaaba ku dhex jira. Fiiraadi hadduu madaxweynihii mid la hadal maago oo ninkaa markuu la hadlayo mid kale jawaab dhaw oo ninkaana madaxweynaha waa waalanaya oo labadooda aysan ogyihiin, oo markuu madaxweynaha yidhaahdo aye la hadal adig, oo haddana kan fiiriya taliyahan u fiiriyo, oo haddana madaxweynaha waa wareeraya, gurigu iskaga tegaya, waa wareeraya. Sababtoo laba nin oo isla shaqeeya oo wax isla og, madaxweynaha waxba kama bedeli karo. Ama uu keenaya nin kale keenaya oo qaar kamida bedelaya, oo raggaan isleeyihin madaxweynaha intay gooni ugu tagaan mudan madaxweyne raggaan ma shaqeeyaan, raggaan waa ka shakinay shaqadooda, waa inay xilka qaada ama anaga xilka iskaga tagan. Laakiin ragga wada shaqaysanaya marka meesha la keeno waa lagu wareeraya. Waan islaamaya dhammaantiin, dhammaantiin waan islaamaya. Wallahi been ma sheega, waqti ma hayo, waqti ma hayo. Intaas yarta aan rabay inaan la qaybsado. Gaarigaas waa gaari qarax ka buuxa, waa gaari qarax laga soo buuxiyey. Al-Shabaab waa sheegteen, waxayna ugu talagaleen jagboontiga ciidanka way sheegeen. Saaxiibkay afhayeenka gobolka Banaadirna wuxuu sheegay in gaariga qarax lagu dhejiyey. Gaariga marka qarax lagu soo dhejiyey, waxaan rabnaa marka inaan kala saarno muwaadinkii watay aawo lama hayo. Waxaa marka gaarigaas noqonayaa hadduu sax yahay gaari Al-Shabaab remuuda ku wado oo ay ka keentay Tortor, remuuda kusoo waday, jagbontiyada kusoo dhaafisay, Afgoy soo dhaafisay, waa keentay lambar 4 ay keentay, jagboontigay gelisay, kabacdina waa la qarxiyey. Saasuu noqonaya. Ilaan qof saar lama leh, inta qofoodoo dhimato waa la yaqaanaay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ku dhimatay. Fiiri, intii qaraxan ku dhimatay waa la yaqaanaa, intoodii waa la yaqaanaa, inta ku dhaawacna waa la yaqaanaa. Bas waa qaraxii ugu khasaaraha yaraa, waa qaraxii ugu khasaaraha yaraa, waa dowladda nabadii nolosha u joogto. Been maa la sheegaya? Adal been lama sheegayo. Ciddii gaarigaan soo gudbisaa la yska rabaa, kaamirada in la shidaa la yska rabaa, in madaxweynaha la khiyaanina la yska rabaa. Waxaasoo dhan waa wax jira. Waan islaamiya dhammaantii, waan islaamiya. Intaas yartaan usoo galay inaa inay xaqiijiyo inuu gaarigaas qaari qarax ka buuxa uu ahaa, gaari qarax lagu soo xiray uusan ahayn, in muwaadin gaarigaas watay oo qarax loogu xiray soo jirin. 8 qofoodoo dhimatay la yaqaano, 6na ay yihiin shacab oo dad la yaqaana, ehelkooda iyo qaraabadooda yaqaanaan oo baabuurtoodii lahayo iyo koofiyow. Labadan kalena waxa waa laba mas-uuliyiin oo dowladda ka tirsan. 8daas qofoodaa dhimatay, 10na waa dhaawac oo khasaarihii ugu yaraa dowladda nabadii nolol. Gaariga kalena waa ka burburay oo nimanka Al-Shabaabka ay qarax kasoo buuxiyeen iyo ninkii wadaba waa la waayay. Gaariga safkaa la geliyey, safkuu ku jiray, kiyiguu ku jiray, kiyiguu ku dahay. Sababtoo ah gaariga derbi in lagu dhufto ku qarxaya, gaariga kiyuhu ku jiraa, safka ma soo gaarin. Suu mar walba safku soo galaya, mar walba safku soo galaya. Odayaashii waa fahmeen, waxaa la yidhi gaariga xagee taaganta hebel, isaga laftigiisa lagu qarxiyey. Maxaba yaalaba. Waxaa inaa ogaatid waay gaariga qarax lagu dhejiyey ma lagu dheji kara gaari qarax kaa lagu dheji adig. Ana gaariga qarax haddaan ku dhejiyay ama anaa ku dhimanaya waan la yaqaana, waxaa leeyahay Allah naxariisto gaariga hebel waaye. Hadduu inta horeba inta hoose dhan haddii baabad inta kore laga aqoonaya gaariga, ciddeedaa soo sheegaysa waa la raadinaya. Qofka isqarxiyey iyo baabuurka cidna lama yaqaano, soo ma cid wadataba lama yaqaano. Dadka beentaa laga daayo, dowladda khiyaanada laga daayo, ragga Al-Shabaabka dowladda ku jira ee khiyaanaya ee mas-uuliyiinta oo aan ognahay ee laba shaatilayaasha ee labada lacag qaata ee baabuurta soo gudbiya, qaraxyada soo gudbiya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax ka qabo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuu sheegayaa inaad wax ka qabato. Waqtiga waa dhammaaday, dadkay kusii nacsiinayaan, sharaftii dowladnimaday ku ciyaareen, wax in la qariyo, meed in la qariyo, dhaawac in la qariyo, dhibaata tal. Asxaabay, waqtiga waa igu yaryahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, xogtaas ayaan inii soo gudbiyey. Weli xogta gaariga waddada uu soo maray weli waa laygu maqan yahay, waa raadinaya. Hadduu Ilaah yidhahdo, kaamirooyin lambar 4 ayaa ku yaalla. Waxaa laii sheegay kaamirooyinkaas in gaariyaashii ka horreeyeyba ay soo mareen oo laga hayaba. Fiirad, gaariyaasha ee isaga la qarxay ee ku gubtay meeshii soo mareen kaamirada soo qabatay. Lambar 4 ilaa dabka kaamirooyina ku dhigay. Halkaas keliya ogow, kaamirooyinkaan soo dhigi jirnay waxay ku yaalaan dabka ilaa lambar 4 ay ku yaalaan. Weli ma gaarin soobii, ma gaarin dabka ilaa lambar 4. Waxaa ku yaalla kaamirooyinka qarsoon ee dowladda ee laga maamulo xarunta booliiska. Marka waa la hayaa gaariga noociisi, laakiin waxaa la rabaa shacabka in dowladda la nacsiiyo. Intaasa kuu sheegaya, waana la nacsiiyey dowladdii. Dadka waa yaaban yihiin, dadki waxay leeyihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa ka qaldan? Waana meshin loogu talagalay dowladda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hurdada ka kaca. Mudane madaxweyne, fadhiga kaca. Mudane madaxweyne, tallaabo qaad. Wasiirka amniga Dhuusamareeb ayuu hilibka cunayaa, geelu la socda. Taliyayaashii kale hoteeladay raaxaysanayaan, taliyayaashii kale waa iska joogaan. Cid dowladda la shaqaynaysa male. Dowladdu dalka waa dowlad, dalku waa dowlad, waddan waddanba waa dowlad. Sharciga dowladda u keenta, amarka dowladda u keenta, kala dambeynta dowladda u keenta, sharciga dowladda u keenta. Haddii marka TV-ga qaranka inaa lilahi laga soo qorayn, TV qaranka dhacdooyinka qartay la soo qorsiinayn, kaamirooyinka qarso la soo saareen, dadkii shacabkii niyadda loo dhisayn, cadowgii soo gudbiyaan la qabanayn, madaxweynaha dadka waa la nacsiinaya. Mudane madaxweyne, haddaa rabto marka inaan baxdo, waa ku barya anoo Ismaaciil oo nabadii nolol haddii macsalaamay, kheyr Allah kusiiyo. Beriba iska dhoof, Maraykanka iska aad. Dowladdan waa la sii wadaya. Maxamed Xasan Cali Kheyre ayaa sii wadaya oo kuduudu ku dhacay, isagana usoo duceeyey. Ra-iisul wasaaraha kuduudiya ku dhacaliya maanta markuu yimid, waa ninka keliya ee hadli lahaa aan aaminsanahay. Isagana waxaa la yidhi kuduudiya ku dhacay, usoo duceeya in Ilaahay kuduudiyaha ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kheyr Allah kusiiyo, ku duceynaya oo ku taageersanaya. Inta sii hartay ka badbaad, iskaga tag dalka. Inta sii hartay iskaga, wallahi ka tag. Maxaa yeele waxba ma laga qaban karo, ila meereyso waay, waxba meela qaban karo. Nin walba haddii meydkii uu qarinayo oo la dhehin keliya gaariga qarxay dadkii ku dhintay waa la hayaa, dadkii soo daayey meeshuu ka yimid, garaashka xal lagu diyaariya haddaan la leehin oo la leeyahay gaariga gaari lagu dhejiye waay, oo gaari gaari lagu dhejiye hadduu yahay, aw ninkii lahaa, aw ninkii ku dhintay, awey? U saarayano agaasimaha, u saariya agaasimaha gaarigiisa lagu dhejiyey dhahno. Ilaan wax kale male, ilaa intii kale ee dhimantay baabuurtooda waa fiican yihiin. Gaarigayga ani haddii lagu dhejiyey wax isqarin karaaba jirinba, wax isqarin karaaba jirinba. Gaariga qaraxa qarxay keligiisaa baaba'ay, inta kale macaa mootooyinkii dadkii iska lahaa, labadii wiil ee mootooyinka iska lahaa xataa waa la yaqaanaa, baabuurta kale ee raacada waa la yaqaana intii iska lahaa. Marka gaariga ninkii lahaa dadka ku dhex dara, ka soo saara, ilaan gaariga rumuuda lagu waday waa saas. Waxaa la rabaa in aqliga uu shaqeeyaa la rabaa in dadka loo keeno. Cawaandi ma nihin, xoolo ma nihin, dhulka ma go'in kulaha. War adeer, wax dadka loo sheega maa waxaas. Horaan kugu sheegay, dowladdan waa dowlad isku dhex yaacsan. Dowladdan waa dowlad saraakiisheeda iyo amnigeeda iyo afaneedadeeda iyo macaa booliiskooda aanan waxba u qornayn. Markaa wax akrinayaan warqadaa lasoo qortaa si aad u wareerin, haddii kale waa wareeraysaa. Keliya waxaa ku filnaa afayeenka ee gobolka, waxaa ku filnaa inuu yidhaahdo waa mahadsantiin, waxaa inii xaqiijiyey inay saddex qofood dhimatay. Marka ma xaqiijin karno inay shacab yihiin iyo inay mas-uuliyiin yihiin. Waddadan waxaa mar dad mas-uuliyiina, baabuur mas-uuliyiina ku jirta. Ilaa hadda xogta saxda aan iniin siin karo waa saddex dhimasho aan aragnay. Waxay yihiin dib aan kasoo sheegi doonaa iyo intaasoo dhaawac. Saddex shacabaa dhimatay. Haye afayeen, madax ma dhimatay? Maya. Mas-uuliyiin dowladda ma dhimatay? Maya. Qofkii ciddooda waa cunugii ka dhashay ama ilmihiisii waa ka niyi jabayaan. Maxaa leeyahay? Aabbahay dowladda maba sheegin ba, waa la qariyay lagu leeyahay. Waxaa jira unprotocol la'aana jirta, unprotocol la'aana jirta. Dad iska imaanaya, iska hadlaya. War markaa hadle, waxaa la rabaa inaad waxaad ka hadlayso aad ogtahay. Waxaa la rabaa in weriye uusan su'aal ku dhex gelin. Waxaa la rabaa in su'aalaha xataa aad soo diyaarsato, su'aalaha qaarna aad tiraado waqti kalan ka jawaabaya. Yiraahde haddaad waqti weynba. Meyd lama qarin karo, baabuur lama qari karo, naag uur lama qari karo. Yiraahde, maxaa dadka u sheegay beenta? Maxaa dadka dhintay ee Soomaaliyeed ee hantidoodii iyo dadkoodii la laayay waay maxaa kugu kalifay intaasoo beena inaad sheegto? Mudane madaxweyne, waxaan amarkaagay ka imaanayaan. Maxaa yeelay aniga cunugayga guriga aan dhalay Ma samayn karo eebdaro, dad islaamiidna kuma xadgudbi karo. Saa mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, aqliga aan kuu aqli celino. Mudane madaxweyne, waa kuu ducaynaynaa inaa Ilahay caafimaad ku siiyo. Wax badanaa qaldan waa la dareemi karaa, wax badanaa qaldan waa la dareemi karaa, laakiin waan kuusoo ducaynaa in Ilahay caafimaad ku siiyo oo dalkii dalka aad ugu shaqaydo oo aad hurdada ka kacdo. Waan kuu ducaynaa, wallahi kuma nibciya aniga, laakiin macquul maaha in ilmahaagii ay dadkii ay waayeelkii adoo taagan ee been u sheegaan. Hadda ani cunugaan dhalay intuu islaantan u tago uu yidhaahdo aabbahay waa dhintay, ay hadhow markii aragtay tiraado cunuga maxaa ku dhacay leeda horn way la yaabsaa ee sheegay cunugaagiyaaba adoo nool ku dilay. Firi, dadka dowladda xilalka ka haya, madaxweynaha, ra'iisul wasaare aan ka ahayn, waa caruur dowladda u shaqeeya. Waxaa la rabaa inay qaataan madaxda amarkooda ama dalka sharcigiisa loogu shaqeeyo. Haddii marka wax walba xaar la iska marinayo oo wax walba la xaaqayo oo wax walba been laga sheegayo, madaxweynihii ku noqonaysaa facalaykum. Cunugan wasaqa aabihiisaa wasaqa, cunugan fiicanoo masaajidka khamiiska wato aadaya aabihiisa aa nin fiicanoo qaadka cuno, xashiishka cabino, shishada cabin. Adeer, ilmaha halkaasi ka yimaada, ficilada ka imaanaya saraakiisha dowladda ama qaabka qaraxyada u dhacayaan, adeer, waxay noqonaysaa inay dadku ku arkaan in madaxweynaha raalli ka yahay. Haddii madaxweynihii hadleen, hadduusan tallaabo qaadeen, dowladdu inay raalli ka tahay ayay noqonaysaa. Miyaysan hayn marka? Miyaysan hayn? Haddii dowladda midkii ka soo horjeeda uu leeyahay qabiilaa dadkii laynaya, madaxweyne Farmaajo argoosigooda hadduu leeyahay, oo annakii dowladda aan taageersanayn aan leenahay madaxweynaha waa inuu jawaab ka bixiya, oo dadkii aan tusanay inuu madaxweynihii tillaabo qaadi doono oo isbeddel la samayn doono oo dadkii qaraxan fududeeyey lasoo qaban doono, madaxweynihii marka uu iska aaminsan yahay, waxay noqonaysaa wuxuu madaxweynaha raalli ka yahay. Qof walba intaas ogaada. Dadka Soomaaliyeed ama shaqaalaha dowladda ka shaqeeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aabbo u ah, ilmihiisii waay. Waxaysan raalli kaheen ma samayn karo, been ma sheegi karaan. Gaari qarax laga soo buuxiyo, dad ku baaba'een oo hanti ku baaba'day oo caasimadii Muqdisho ka dhacay, meelihii dowladda ka dhacay, gaariga meelaha lasoo gudbiyey yaa lagu qarinaya? Ceebay la tahay. Waxaan hadda u gartay, aanan fahmay oo ilaa maanta aan ka maqnaa raadinayni waxa ku kalifay in la yidhahdo gaari lagu soo dejiyo waay. Waa qaadeena markaa sax waay. Al-Shabaab ha la iska ilaaliyo, waxay isticmaalaan baabuur remote ku socdo. Toortooro waa gaari qarax laga keenaa Afgoy, adoo ujeeda waxaa lagu marsiinaa remote PlayStation, wuxuu soo istaagayaa meesha magaceedii Ex Control Afgoy, bam, waa soo gudbayaa siidka, bam, saasay noqonaysaa soo maa? Ilaan si kale ma leh, ilaan si kale ma leh, ilaan si kale ma leh. Haddii shaqaalihii dowladda oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shaqada siiyey oo ilmihiisii ay dowladdii ka been sheegayaan, madaxweynihii ku noqonaysaa. Madaxweynaha isagaa laga rabaa ilmihiisi inuu saxo. Dowladda wax walba oo qalada ay saxdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leey. Hadda fiiri, cunugii lugta ka go'ay, dowladda Soomaaliyaan ka codsanaya u leey, cid kale ma sheeganayo. Fiiri adi, wax walboo dalka hadduu wanaag noqdona Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u noqonaysaa. Hadduu dalka amni noqdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guushaas qaadanaya. Hadday magaalada xaar noqoto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaarkaas ku dhacaya. Inaan caqliga in loo xisaabto baa la rabaa. Madaxweynaha magaciisa lagu ciyaaray, sharaftiisa lagu ciyaaray, waa la fashiliyey, waa wax loogu dan leeyahay, waa madaxweynaha iyo dadkaa la isnacsiinayaa, waa qaabka siyaasadda hadda u socoto. Ilaan wax kale ma jirte. Sababtoo in laga been sheego dadkii dhintay, qaraxii dhacay in laga been sheegay noqonay. Awal meydkoodaa la qarinaya, hadda gaarigaa la qarinaya. See ku qarinaya? Al-Shabaab oo soo wadaan hadda, waana sheegteene hadda baabuurkii ninkii magaciisii soo wadaane. Xaggee marka maxaad qarinay oo ninkiis qarxiyaa laguu soo bandhigaya isagoo hadlayo fililahi xamdi ku haya? Madaxweynaha sharaftiisii magaciisa waa lagu ciyaaray. Marka madaxweyne, sharaftaadii magacaaga ku ciyaaraya haddaadan raalli ka hayn oo aadan la hadlin oo aad tallaabo qaadin oo saraakiisha aadan wada ceerin oo dad nadiif oo dal ku shaqaynaya aadan keenin, mudane madaxweyne, aday ceebta kugu soo noqonaya. Aabbaha ninka gurigiisa toosiyay carruurtiisa waa isaga. Cunug fiican haddaa aragto aabihiis fiiri, cunug xun haddaa aragtidna aabihiis fiiri. Waa intaas keliya bis. Hay-adaha ammaanka dowladdaa xukunta, Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukuma. Waa in 24 saac gudahood caddeemo ku filan dowladda loo keena, madaxweynaha loo keena. Haddii la keeni waayo, in tallaabo sharci la qaado, saraakiishii dhan ee amnigaas xisanaa in la xiro, xilkan laga qaado. Hataa shacabku way fahmayaan in madaxweynaha uu ka daqnanayo dhibaatada shacabka gaaraysa. Laakiin madaxweynihii tallaabo ma qaadayo, madaxweynihii ma hadlayo, TV-ga qaranka ma laga hadlayo, TV-ga qaranka ma laga tacsiyeynayo. TV-yadii dalka oo dhanna way soo tibinayaan khasaarihii dalka gaaray iyo dhibaatadii dhacday. Dowladdu raalli ay noqonaya marka dowladdu inay qaraxyada raalli ka tahay ayay noqonaysaa. Afyeenkii dowladda ma hadlin, wasiirka warfaafinta ma hadlin. In nin gobolka laga soo diray uu keeno oo hadal aqoonin oo hadallada kala qaldaya oo dhahaya guri dhagax dhulka ma go'in, qaraxa inuu dhulka go'o waajib maaha. Qaraxa geesuu boodaya, kor uu boodaya, darbiyada geesuu boodaya, meel shaqra uu boodaya. Qarax maa ku qasbaya inuu dhulka jaro? No way, no way. Haddana gaari qarax lagu dheji. Yes, sax waay, gaari qarax lagu dheji. Aw ninkii iska lahaa, ciddii leeda aw? Qofna ma wadin miya? PlayStation waa lagu keenay meesha. Ilaan sideed qofoodaa dhimatay, sideedda qofoodba waa la yaqaanay, hebel iyo hebel iyo hebel gaarigaa u saarnaa, hebel hebel bajaajtaan watay. Beraadi xaggee qofkan uu ka yimid? Gaarigan iyo qofkii waday aawey? Lama yaqaano. Kaamirooyina ku dhegan waddooyinka, waa la heli karaa. Laakiin madaxweynaha sharafta yaa looga ciyaarin, madaxweynaha yaa sharafta looga ciyaarin. Ka daaya madaxweynaha baadilka, ka daaya madaxweynaha ceebta, ka daaya madaxweynaha dhibaatada dalka aad ku weysiin, aad ku fashilinaysiin. Waan ogahay aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ogahay. Waa nin iska masaakiin oo madaxtooyada iska jooga, waa loogu talagalay. Wasiirka amniga ari geelu ku raacaa Galmudug. Galmudug maa u baahan? Galmudug dadkeedaa nabad ka dhigtee. Galmudug maa kuu baahan adiga? Kuma baahna Galmudug. Galmudug deegaanadooda dhan waa nabad. Qabiil yaroo marmar isku dhaca maahe, iyo intay Al-Shabaab haystaa, qaarna Al-Shabaab waa iska dhiciyaanba. Fiiraadi, Galmudugaa dadka lagu mashquulinaya. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga xaggay jiraan. Adeer ila meereyso waaye, ha socoto hesha. Madaxweyne fariintaasaan ku siinaya, wax kale uma soo gelin, waa soo koobaya. Mudane madaxweyne, waa lagugu talagalay. Waxaan sharaftaadii magacaagii haddaad taladeeda iga yeelayso, sharaftaadii magacaagaa lagu ciyaarayaa. Wax walba aday kugu soo noqonaysaa. Dowladda Soomaaliya yaa dowladda madaxweynaha wa dadku yaa jeclaayeen madaxweynaha wa dadkii u banaan baxeen madaxweynaha wa. Ma ii sheegi kartaa taliya booliis iyo taliya nabad sugidii oo dadka u banaan baxeen oo xataa ay soo dhaweeyeen magacaabistiisa? Ma jirto. Shaksiga keliya ee loo banaan baxay, shaksiga keliya reer Muqdisho ay u hiiliyeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wa. Haddii marka shacabkii lagu nacsiinayo, aad wax tillaaba ku habboon aadan qaadayn, mudane madaxweyne, dadku waxay noqonayaan waxaad raalli ka tahay. Sababto haddaad raalli kahayn, waa inaad hadashaa, waa inaad tallaabad qaadaa, waa inaad dad u xirtaa, waa inaad dad xilal ka qaadaa. Saa adi waa mahadsan tahay. Tankii waa intaas keliya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, dhulka ma go'in, saddex qofoodaa dhimatay oo mas-uuliyiin ay ku jirin. Ninkaas hadda dhintay xaaskiisii, carruurtiisii, hooyu fiil maxay dareemayaan? Dowladdu dadka dhintayna waa inay duugtaa, dadkoodana ay uga tacsiyedaa, dadkii dhaawacana waa dowladnimadii. Midda kalena waxaa rabaa Isbitaal Madiino maanta qaraxa dadka waa loola caraya Isbitaal Madiino. Adeer, lacagta iska bixi, guriga hooyada aad waay. Dowladdu waa inay lacag geysaa isbitaalka, ay u shaqaalahana u sheegtahay maamulka inay tiraado dadka isbitaalka hala daaweeye, wixii lacag waa la iskaga imaanaya, qofkaa la badaaweeye. Ninkaas masaakiinka jareerta lugtiisa waa la badbaadi kari, Isbitaal Madiina waa lagu badbaadi kari, waa laga gooy. Daaweeye, daaweeye, cid ku daaweynay male. Cibadaa laygu dhuftay, yaa kugu dhufanay? Yaa lacag kugu bixinay? Lacag ma haysataa? War ninkaan yaa la jooga? Annakaa la joogna. Ninkaan cirbadu si deg deg ugu baahan yahay, $30 tuur ma hayo, aday kuu taalla. Fiir waxaas, isbitaal dowladda dadka lagu daaweeye ma jirto. Shacabkii dhiigga lahaayo, dowladnimadooda jeclaayo, dhiigga shubi lahaana meelay dhiig la geeyo oo lagu kaydiyo ma jirto. Dhibaataana haysatee, Ilahay naga dulqaado. Fariintaas madaxweynaha iga gaarsiiyey. Mudane madaxweyne, intaasaan ku leeyahay, carruurtaada ayaa wax qaldaya, carruurtaada ayaa wax qaldaya. Adaa aabbihi dalka ah, waxa qaldan sax, waxa dhacaya wax ka qabo, la xisaabtan dadka, dhibaatada shacabka lagu hayo kadaa ka dhidhi, u soo bax banaanka, u soo bax. Mudane madaxweyne, intaasaan kaa codsanaya. Haddaad intaas qaban karin, mudane madaxweyne, waa ku baryahay, iskaga tag inta kugu dhiman. Magaalada ha qaraxda, isku yaacda darabtay. Maxaa yeelay qaraxyadii intii wax laga qaban waayey ayaa dhimashadii iyo dhaawacii iyo gaarigii qarax la qarinaya. Awal dadkaa la qarinayay, hadda gaarigaa la qarinaya. Waxaan horey u bilownay, madaxweynaha waa ogyahay, dadkii SYL galay, raggii iyo qoryihii waa la qariyey. Fiiri, waa dhammaantii waan salaamaya. Waqti ma hayo. Aadan uga xumahay dhibaatada shacabku dhacas, aadan uga xumahay dhibaatada loo geysanayo madaxda dalkan waa iska dhaqnanayn. Ilahay waxaan ka baryaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo xanuunsan oo la ii sheegay kaduudii ku dhacay inuu Ilahay caafiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay tawaafiiqda Allah waafajiyo, tawaafiiqda Allah waafajiyo. Habaar meyna, waa u duceynayna, waa loo duceeya qofka, waa loo duceeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan socda wax loo dulqaadan kara ma ah, wax dadku ay fiirsan karaan ma ah, wax la arki kara ma ah.
Waa fashilkii ugu xumaa waay. Dowladda lala raadinaya berrina waa qarax kala dhacay, anaa kuu sheegay, berrina kala qarax. Maxaa yeele amni ma jiro. Soco waay, haddaa qarxdo yaa lagu arki waay, meydkaa yaa la arki waay, gaariga si fiican u geli waay. Sababta meeshan ila waxaa la rabaa in la yidhaahdo baabuura iska qarxay lagu haddana lagu dhejiyo, ila saan hadda noqonaysa gaari walbo qarxa waa lagu dhejiyo. Nama soo marin gaari noocaana 2 sano gaariyaasha qarax lagu dhejinay, kursigaana lagu dhejinay, dabadaa lagu dhejinay, horaa lagu dhejinay, dhinaca kale lagu dhejinay. Gaariga qarax keligiisaa qarxi jira, dhibaato weyn ma gaarsiin jirin. Baabuurka iyo meesha yartaa u taagan iyo qaac iyo bis, gaariga waa loo tegi jiray, waa la damin jiray. Gaari intaanoo kun oo hanti baabi'inaya oo 12 kilomitr dhulka jaray oo guryihii dudumshay oo intaasoo qofood laayay oo geeska gees magaaladii shidiyey oo baabuur kaleoo gubatana aanan jirin oo bajaajka labadii bajaajka u dhaweeda ah ayaa waxaa la yidhi gaarigaas waa gaari qarax lagu dhejiyey. Bal ilaahayn ku dhaariyey, bal ilaahayn ku dhaariy. Waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Wixii ka soo kordhay hadduu ilaah yidhahdo gaarigaas anaa inii keeni doona, haddayse Al-Shabaab iga soo hormaray, barta uu soo maro, barta uu ka soo galay, checkpointyadu ka soo galay, kaamirada laga arkay, in la qariyey, in dowladda loo sheegay in gaarigan lasoo cadiyey, inuu gaariga ila waday. Facebookgayga daarta hadduu ku dhaafana YouTube-ka. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa in dalka loo soo duceeyo, in dalka loo soo duceeyo. Cadowga Allah naga qabto, Al-Shabaab Allah naga qabto, kuwa Al-Shabaab la shaqeeya Allah naga qabto, kuwa Al-Shabaab la shaqeeya Allah fashiliyo, kuwa Al-Shabaab qaraxyada usoo gudbinaya ummadda Allah ka qabto. Shacabka Soomaaliyeedna midniman aan ugu baaqaya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.